Raxanweyn ama Digil iyo Mirifle, sanad kasta waxaan maqlaa Raxanweyn baa Soomaaliya laga tarxiilaya oo waxaa loo tarxiilayaa deegaanada iyaga ay Soomaaliya ka degan yihiin. Reer kale Soomaaliyed ma maqlo, wallahi waa sanad waliba. Horta caawa jimcaa soo gelaysa, gacantana tusbax baa igu jiray. Ilaahay waxaan ka baryayaa cuqdad la-aanta, dad jacaylka, sharafta Ilaahay uu Raxanweyn siiyey inuu qabiilada kale ee Soomaaliyeedna uu siiyo. Alla dulqaad badana, Alla dulqaad badana. Fideogan qof kasta ee Raxanweyna waxaan ka codsanaya inuu sheergareeyo, kuna sheergareeyo qof kale oo Raxanweyna, wiil iyo gabar, si ay wax badan u ogaadaan. Sawirka meesha aan soo saaray, meesha waxaa saaran Isaaq iyo Harti iyo Samaroon, Soomaali Waqooyi. Waa Ingiriiska intuu gumaysanayay oo abaartii dabadheer ku dhacday 1974-kii. Maxamed Siyaad Barre, Allahu naxariis, baa wadanka maamulayay. Waa uu soo qaaday deegaanadiinniibuu keenay. Caano geel iyo hilib baad ka dharjiseen iyo bariis iyo soor, adduun cambuulo waa isugu qasteen. Waxaad hayseen si walaalnimahaad usoo dhaweyseen. Maxaa la idinkugu abaalguday? In sanad walba la idin yirahdo waa laydin tarxiilaya, sida inaad Sacuudiga joogtaan. Deegaanadooda markaad ganacsi u tagtaan ma tuugsataan. Fiiriyaa, abaar idinma geyn meesha, iyagoo gaajaysan bay idin yimaadeen, idinkoo dherigsan baad u tagteen. Deegaanadoodii baad ganacsi ka samaysateen, canshuur baad bixinaysaan. Waxaa la idinkugu abaalguday sidii idinkoo Riyaad jooga Sacuudiga in laydin yirahdo waa laydin tarxiilayaa. Ma og tahay mase la socotaa Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose, Gedo, Shabeellada Hoose, Baay iyo Bakool, lixdaa gobolba majority inay Raxanweyn iska leeyihiin? Sababtaan idiin sheegayaa, 1974-kii Soomaali Waqooyi oo abaar macluul hayso oo lafa ah markii la keenay deegaanadii Digil iyo Mirifle ay degayeen koonfurta Soomaaliya, Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee, map ayuu sameeyey. Gobolada Soomaaliyeed baan sameynayaa buu yiri. Si fiican u fiiriyaa, maadaama dad fara badan oo aan Digil iyo Mirifle ahayn meesha abaar ay keentay la soo dejiyey, iyaguna ay ogolaadeen, dadkiina meesha ay ku nagaadeen, Isaaq dib bay u laabteen. Horta abaartu markay dhammaatay, Isaaq hal qof oo Isaaqa ma uusan joogin koonfurta Soomaaliya, dib buu u laabtay. Waa la fakeray marka, Raxanweyn sideen dhulka uga qaadnaa baa la yiri. Jubbada Hoose waxaa la siiyey Hartigii waqooyiga abaartu ka soo qaaday. Jubbada Dhexe waxaa la siiyey Ogaadeenkii dagaalkii 7-7 intooda badan ka soo qaxay. Gedo majority waxaa iska lahaa Gedo Raxanweyn baa iska lahayd. Mariixaan ka soo qaxay dagaalkii 7-7 intooda badan dhibaatooyinka Etoobiya u geysanaysa Soomaalida ayuu Maxamed Siyaad Barre dejiyo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qabiil ma necbi. Sabab aan Daarood iyo Raxanweyn u kala jeclaadana ma jirto. Magacyada xitaa magaalooyinkii qadiimiga ahaa ee Raxanweyn iska lahaayeen, xitaa magacyo oo Soomaaliya ma ahan. Maay iyo maxaa tirso lahjada Soomaaliyeed ma ahan, waa magaalooyin maay ah. Saakow, Bu'aale, Buurdhuubo, Jamaame, Jilib, intaba fiiri, lahjad ahaan waa Digil iyo Mirifle. Maxamed Siyaad Barre wuxuu sameeyey, Jubbada Hoose waxa uu siiyey Harti, Jubbada Dhexe wuxuu siiyey Ogaadeen, Shabeellada Hoose wuxuu siiyey Hawiye. Baay iyo Bakoolay kusoo koobmatay. 1991-kii dagaalkii sokeeye ee Soomaaliya marka uu bilowday, Hawiye iyo Daarood baa isleynaya dadka ugu badan. Xaggee laisku leynaya mataqaanaa? Deegaanadii Digil iyo Mirifle. Raxanweyna lagu dhex dagaalamayay. Hawiyihii waxay dhibaato u geysteen Digil iyo Mirifle, Daaroodkiina waxay dhibaato u geysteen Digil iyo Mirifle. Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid baa dhinacan Hawiye haystay. Morgan uu ahaa ninkii inta badan haystay kooxihii kale ee Daaroodka ah. Raxan Weyn iska dhaafay, si kale in lagu dhaafay, xitaa cuntooyinkii caadiga ahaa ee hay-adaha caalamka ay Soomaaliya keenayeen ayaa laga xiray, biyaa laga xiray, dumarkiyaa la kufsaday, raggiibaa la laayay, caruurtiibaa la laayay, oo Ilaahay ugu ogyahay. Taariikhda markaa dib u eegto, waxyaaba aan sheegi jirin baan maanta sheegayaa. Isaaqa ma aragta hadda dhahayo Soomaaliya waan ka go'aynaa? Soomaaliya laba warqad baa ka soo baxday xilligii dowladdii kacaanka Maxamed Siyaad Barre intaysan dhicin ka hor. Laba warqadood ayaa gacanta loo geliyay General Morgan. Waxaa ku qorayd labada, waxaa lihi jiray warqadihii dhimashada, tii koowaad iyo tii labaad. Tan koowaad waxay usoo baxday Isaaq, tan labaadna waxay usoo baxday Raxanweyn. Warqadihii dhimashada in deegaanadooda tartiib tartiib loo qaato. Isaaq ma aysan iloobin, deegaanadoodiina dib bay ugu laabteen, waa ay difaacdeen. Laakiin reerka Ilaahay wax hilmaamsiiyo, reerka Ilaahay dulqaadkooda badiyey, reerka Soomaaliya jaceylka Ilaahay ku abuuray, reerka wax walba iska iloobo. Xumaanta iyo waxyaabaha dagaalada inaad ilowdo waa ay fiican tahay, laakiin inaad xasuusnaato, ma aragta, wixii lagugu sameeyey inaad xusuusnaato adigay dan kugu jirta iyo dhashaada dambe. Digil Mirifle way hilmaameen wixii Soomaaliya u geysatay.
Ilaahayow dulqaadka, Ilaahayow dulqaadka Raxan Weyn aad siisa nasiib.